Bishaan jooxa Allah idin bilo gabdhaheena sharafta leh ee qiimaha badan. Runtii waxaa fursaddan fursad ugu horreysay aan xubnaheena la kulanno. Shirweyniin noo soo dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa Jooxo inay mid tahay, xubnaheedu mid yihiin, walaalaheedu dhex mid yihiin, Jooxo inay qaybsanayn. Tartanku iyo dimuqraadiyaddu waxay ka mid tahay caafimaadka iyo waxaan dadkeena la doonayno, laakiin dhammaanteen walaalaan nahay, kuwa tartamay iyo kuwaan tartaminba. Waxaanu ugu baaqaynaa xubnaha Jooxo, way dhammaatay wixii shirweynaha ka dhashay. Hadda horeaanu soconaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa. Shirkeenna golaha dhexe si sharaf noogu soo dhammaaday, heshiis iyo afgarad iyo muxuu ahaa guul buu ku dhammaaday. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa xubnahaygii muxuu ahaa adduunka dacaladiisa isaga yimid dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay midnimada adkeeyaan, walaalnimada soo celiyaan, la isgarabsado. Waxaan u diyaar garoobaynaa xilligii muxuu ahaa aan ka gudubnay hadda, xilligii muxuu ahaa martida waan ka gudubnay, xilligii dalkeena si dhabaan shaqa uga qaban lahayn baan galnay. Marka barnaamijyaha yaa bilaaban doona. Waxaa guul noo ah in si sharciya maanta yani warqaddii xisbiga ay u soo baxday. Waxaa guul noo ah inaan isku tashigeena shirka ku qabsannay oo 100% waxay shirka ku baxay lacag ka badan 5 milyan oo lacagta dalkan ah ayaa ku baxday Jooxa. Kulli waxaa keenay gobolladayada, xubnahayada. Waxaan si gaara ugu faanaynaa Faafan oo caasimadda dalkayaga ah oo boqolkiiba muxuu ahaa 20 lacagta keligeed bixisay. 11kii gobol iyo Faafan baa isku dhowaaday. Waxaa sharafteeda iskale gabdhaha. Marka tusaale u tahay waa caasimaddii dalka weeye, dadka nool baa ku dhan, tusaaleyna u noqon doontaa. Waxaan si gaara u mahadinayaa runtii waxaa weeye inay ku taydaan gobollada kale weeye. Gabdhuhu meeshay guddoomiye u noqdaan hal baar bay dheer yihiin. Faafan gabar baa guddoomiye u ah, calankiina way qaadeen. Marka si gaara ayadan waan u mahadinaynaa. Keligeed ma ay shaqeyn, xubnihii Faafan oo baa wada shaqeeyey dhammaantood, gabdha iyo wiilal muxuu ahaa iyo ragba waan u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, annaga ujeeddada jabhaddan way caddahay. Ummad waxaan nahay halgan dheer soo gashay, ummad xaq u leh aayaheeda inay ka tashataan nahay. Waxaan aaminsan nahay aaya ka tashiga buuxa ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsan nahay inaan waxa ugu yar aan aqbali karno uu yahay ismaamul. Annagu aan leenahay ismaamulka aan leenahay. Dhiig baan u daadinay, awooyadeen baa dhiig u daadiyey, aabayaashan baa u daadiyey, annagaa dhiig u daadinay, kuwa kalena diyaar bu inay u daadiyaan. Ismaamulka Soomaalida ah waxaa weeyaan waa mid muqadasa, ma aqbalayno siyaasad kastoo isku dayda inay beddesho taas ayadaa. Shanqaro badan baa iska yeeraya waayadan, ismaamul hala baabiyo, waxaa la baabi'iyo. Waxaa ugu yar Itoobiya maanta ku wada joogno waa ismaamulkaa wey. Marka mowqifka Jooxo wuu cad yahay. Ismaamulka waxaa wuxuu ku yimid shucuubta Itoobiya oo qoomiyad walba leh. Shucuubta Itoobiya qoomiyad walba leh. Dagaalkii 100-ka sano socday waa waxaa heshiis lagu keenay. Nabadda iyo xasiloonnida hadda lagu wada joogo waxay ku salaysan tahay qolo walba inay danteeda qabsato. Wixii guud baa laga wada hadla, laakiin qolo walba gurigeeda ayadu waa inay xukunto wey. Annagu Soomaaliya haddaan nahay, Itoobiya haddaan sinteeda kala midooda waxba nagama gelin, laakiin annagu Soomaaliya haddaan nahay ismaamulka waa waxa ugu yaran aqbali karna wey. Ka shishe weliba haddaan sii gaari karno isku dayayna, laakiin mowqifka jabhaddu waa cad yahay. Annagu waxaan aaminsan nahay isku muxuu ahaa aaya ka tashi shacuubta inay xaq u leeyihiin. Cid walba taa aaminsana saaxiib baan nahay. Dimuqraadiyad baa jirta, ciddii ayadu wax kala samaysanaysa annagu waxa weye shaqadaana maaha, laakiin annaga meeshaasna loogu soo hagaagaya. Waxaana loogu soo hagaagayaa waxaa af Ingiriiska lagu yidhahdo self determination ama af Soomaali lagu yidhaahdo aaya ka tashi. Annaga muqadas buu naga yahay. Taas ayay tahay hadafkeena Soomaali ahaan, ummad ahaan meeshaasaan taagannahay. Taa macnaheedu maaha annagu inaan qolana duulaan ku nahay, col ku nahay. Horaan u sheegnay, xaqeenna nabad baan ku raadsanaynaa, nina baryo kama aha, laakiin xaqeenna waa saas. Inta haddaan ka gudbo, howlo badan baa xubnaha Jooxa u yaalla. Waxaa noo yaalla ololo ballaaran aan galno, dhaqaalaheena inaan kor u qaadno, isku filnaanno. Deeq shisheeye kumaana noolayn. Gabdhaheenii la kufsaday, wiilashii looga muxuu wada jarjarnaa, agoontii, dadku hel baana sugaya. Wax badan baan meelaha daba ordaynay, annagaa ku filan. Xubin kastoo Jooxa ah waa 10 milyan maanta Jooxo. 50 bir hadday bixiyaan, dadkeena kulli annagaa ku filan. Gaal iyo Islaam midna uma baahni, annagaa isku filan. Marka waa inaan abaabul galno, mid ololo dhaqaalo galno, midnimada ummaddeeda ka shaqayno. Doorashaa dhacaysaan leeyahay, doorashada annagu inaan galnaan rabnaa, maaha jagooyin aan fadhiisanno oo aanu guri ku helno. Ummaddan xaqeeda inaan difaacnaan rabnaa. Ummaddan xaqa ay u leedahay ka tashigeeda.
Nolosha ay u leedahay, caafimaadka u leedahay, biyaha u leedahay, inay horumar samayso u leedahay, waa inaan difaacno wey. Awood haddaadan haysan waxba ma difaaci kartid. Doorashada uma gelina kursiya inaan tagno Cabdiraxmaan ama Diirane ama muxuu ahaa Xamsa ama hebel hebel inaan meel geyno maaha. Waxaa weeyaan xuquuqda shacabkan fagaarihiaan ka difaaci lahayn goobtii waa inaan taagnaano wey. Waan u diyaar garoobina doorashada soo socota. Cid walba oo aaminsan taxaaluf, aaminsan ay ka tashiga shucuubta ee Geeska Afrika, muxuu ahaa, Etoobiya ku jirtana waa la taxaalufayna, gacmaan siinayna. Saasay tahay. Waxaa weeyaan dowladdan maanta jirta Abiy madaxda u yahay, heshiis baan galnay. Waxaan aaminsannahay tallaabooyin badan oo fiican ay qaadeen. Waxaa weeyaan waan heshiiska waan wada galnay, waan wada keennay nabaddaas. Waxaa weeyaan waan ku xurmaynayna dowladda ayada, xurmadooda way leeyihiin, laakiin waxaa weeyaan xaqaynana kama tegayno. Xaqa aan ku leenahay dalkan waa inuu caddaan yahay weeye. Heshiiskaan galnay bilow weeye, ma dhammaystirna. Waa in wixii lagu heshiiyey la fuliyo weeye. Waxaa ka mid ah wixii lagu heshiiyey sababihii dagaalka asalkooda keenay in laga hadlo, shidaalkeenna laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, ganacsigana laga hadlo, gabdhaha iyaga ee sharshaariga ee muxuu labada kiilo wata inta kontrabaan la yidhahdo xagga lagu gediya hortooda lagu gaday aan joojino. Waa inaan dadkeenna waxaa weeyaan xuquuqdiisa buuxda ay helaan wey. Waxaa weeyaan dalka Soomaalidu waa dalka Etoobiya ugu barwaaqa badan haddii inta la isku yidhaahdo, waana dadka ugu gaajo badan weeye. Maxaa keenay? Waa inuu dhammaado wixii gumaysiga salkiisu ahaa. Dad siman oo wax wada qaybsanaya haddaan noqonno waa laga wada hadli karaa mustaqbalka, laakiin waan kaa koreeyaa, waan midaysannahay, wax soconaysa maaha. Marka xaqa shacabka Soomaalida waan u istaagaynaa, dhulkiisaan difaacaynaa. Annagu dhulkeenna waa la yaqaanaa, Mooyaalu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa Dawanle, ilaa wuxuu ku dhammaadaa Mayiso inta u dhaxaysa. Xagga barigana waa la yaqaanaa. Dhulka Soomaaliyeed waa muqadas wey, annagaa iska leh. Cidna uma ogolaanayna inay maaragtay mar mar bukaan ka gaadho oo xadkiisa ay gudubto. Waxaa weeyaan nabadgelyaan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa xuquuqdayda inaan lagu xadgudbin, inaan dhayarsan baan rabnaa. Waxaa weeyaan 10 milyan, 15, 20 milyan intaana Ilaahay baa og. Dadka intaa la eg ee dadkeenna ee awooddaas leh, waxaa weeye midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo soomaalinimadooda waa inaan difaacno wey. Jowxo waa urur Soomaaliyeed weeye, way ahayd dhiigga Soomaaliyeed bay daadisay, waxay u daadisay Soomaali oo idil. Soomaali annaga kulligeed way noo siman tahay. Waxaa weeyaan wixii annaga waxyaabo kale naga sheegaya asagay u taala. Annagu Soomaali baan nahay, waa urur Soomaaliyeed Jooxa weeye. Calankeennu, astaanteennu, waxay noo idil Soomaali baan nahay. Intaa markaan ka gudbo, xubnaha Jooxo waa inay muujiyaan soomaalinimada wey. Dadka walaalaheena ee Soomaalida ah afartooda gees dacaladay joogaan waa in lagu dadaalo mar walba, waa in lagu dadaalo dadka Soomaalida ah midnimo in loo muujiyo, dadka walaalnimo lagu beero. Wax alla wixii khilaaf, dhibaato badan baana dhex martay, dhibaatada walaalnimo lagu dhammeeyo. Meelo badan oo dalkayga waad la socotaan, waxaad arkaysaan muxuu ahaa dhul xun baa la isku leynaya, qabale iyo balaa la isku leynaya. Annagu ma ogolin dhulka. Dhulka waa dhulkeenni, waan wada leenahay, walaalanahay. Waxaa weeyaan meel qamadii lagu raadinayo yaan dadkayga shacab wiilashayda iyo gabdhahayga lagu laynin, raalli kama nihin. 20 meelood baa lagu leeyahay maanta reer hebel, reer hebel meel isku leynaya, reer hebel, reer hebel waxba kama dhexayo. Dhulka waa daaqi jiray, waa wada noolaayeen. Meel xunoo laga dhisay jiingadoo laleeyahay qamadii baa lagu helayaa. Annagu haddaan jooxana waxaa kulli cagtaan marin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed dhulka wada leedahay, waa walaalo weeye. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha waxgaradka kulli inaan qabiilka loo dhegnuglaan, in lagu dadaalo Jooxa meelay joogtaba iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeena. Waxaan ugu baaqaynaa dhulka waa naga badan yahay, kulligan hal meel nagu filan, 12, 13 milyan baa ku nool.
Qabyaalada ka hadal, Cabdiraxmaanow, qabyaalada.
Waa soo socda Cambaro, waa sax Cambaro, hooyo Cambaro waxaa weeye waa libaaxad wey, waa ida halkanka dheer. Waxaa weeyaan marka annagu mid baan nahay, hal reer baan nahay, hal dan baan leenahay, hal ujeeddaan leenahay. Wax badan baan cagta hoosteeda ku jirnay. Maanta Ilaahay baan nasteex keenay, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Nin axsaan nooma samayn. Dulmiga nagu dhacay wuu jabay, ma rabno mar labaad dulmi labaad inuu bilowdo. Waxaa weeyaan dulmiguna wuxuu ka bilowdaa annaga gudahayga inaan isdulmin. Shacabkaygu waxaa weeye waa inuu walaalooba, gacanta isqabsado. Qabyaaladdu waa cudur xun weeye. Waxaa weeyaan mar walba meesha markaad ka dambaysa meel kale ka neefsanaysaa. Biidni Illaahi kariim, annagu bahda Jooxa qabiil ma nihin, ummadda Soomaaliyeeduna waa u siman nahay. Haddii markaan arko waxaa weeyaan 80% dadkeena maanta dhalinyaro wey. Mustaqbalka waddankan idinkaa iska leh, waa waxbarta. Waxaa weeyaan gabdho iyo wiilalba ku talagala dhulkiina, dhulkan inuu yahay cid kale oo u maqan ma jirto, idinkaa iska leh. Biidni Illaahi kariim waan guulaysanaynaa. Waxaan rajaynaynaa calankeenna sida muxuu heesta calanku ay sheegayso inuu Geeska Afrika cirka meesha ka babanaya, meesha u sarraysa u gaaro. Wuuna gaaray, wuu gaaray.
Calanka deegaankan annaga iskale, annaga baa kanka laftiisa samayn, asaga laftiisa kor baan u qaadayna, annaga iskale. Marka calamadeennu waa inay kor aadaan oo calan kale isla kormarin biidnillahi kariim. Meela qaar ma arkayna, qaar yara forfoorna, calamada kor ha loo qaado. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan waxaan si gooni ula hadlayaa dadka reer Faafan degan, ama hawadeen ha noqdo ama shacabka Soomaaliyeedka degan. Shacabka Soomaaliyeed, meesha waa caasimadii weeye, ummadda Soomaaliyeed baa isugu timid, waa magaaladeennii weeye. Waxaan rajaynaynaa magaalooyinka adduunka ugu quruxsan inay noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo, waddooyin fiican loo sameeyo, ay yeelato meelo dadku muxua ku nastaan, beero loo sameeyo, la qurxiyo, la ballaariyo. Waddooyinkan gawaarida intay ka soo baxda ilaa halkaas ilaa halka maraysa laga weeciyo gawaarida ganacsiga ee ka imaanaysa muxuu ahaa ilaa xagga u socota Etoobiya. Adduunka waxaa weeye halkaa waddo xunta ay dadku ku baaba'ayaan ma rabno. Macnaha meesha waa inay caasimadu ekaato weye. Caasimaddaas waxaa weeyaan dowlad deegaankana waa inay ka qayb gasho, annaguna waan u dadaalaynaa insha Allahu. Dadka jooga halkan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta, ayagaa tusaale u ah. Midnimadiina ilaaliya, qabiil ma tihiin, Soomaalida baad matalaysaan, reer walba waa degan yahay. Hadda meel walbana dad unbaa usii ehel ah oo loogu yimid. Marka waxaan leenahay iswalaalooba, gacanta isqabsada, yaan laydinkala qaybin. Ummad Soomaaliyeed baad matalaysaan. Jigjiga ummadda Soomaaliyeed bay maanta u taagan tahay, waa inay ka muuqato sharafteeda iyo biladeeda iyo mehnadeedii. Runtiina dadka Jigjiga degan ee Soomaali badan ka kooban aad baan anagu ammaan ugu haynaa. Maalinkaan imisay noo soo dhoweeyeen ilaa iyo maanta warar badan baa inoo sheegaya. Qaar badan baa oran Jigjiga waa laydinka necbiya, kan wey kan wey. Waad beenisay reer Jigjiga. Magaalada Jigjiga waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, calankeedu cirka ha jiro.